Dulmiga degmada Bookh ka jira oo xargaha goostay iyo mushaaraadkii shaqaalaha oo la boobayo, warbixin ayaan idinkaga hayaa. Laga soo tag mashaariicdii ummadda oo si ku talagal ah loogu tagrifalayay loona leexsanayay. Laga soo tag musuqii wejiyada kala duwan lahaa ee lagu eedeynayay maamulka degmada Bookh ee gobolka Doolo. Hadda waxay maraysaa in mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee daruufta adag ku shaqaynayay loo tashado oo intay ku filnaan weyday wixii hantiyoo la luunsaday, waxay ka gaartay in qorshayaal ay u degsadaan kuna boobaan mushaaraadka shaqaale hoosaadka degmadaasi iyo tuulooyinka hoos yimaadaba. Inkastoo haykalkii dowladnimo meesha ka baxay shantii sane ee ugu dambeysay oo wax u eg dowladnimoba aysan ka jirin degmooyinka dhaca bariga gobolka Doolo, haddana waa ay sii kala xagjirsan yihiine degmooyinka Bookh iyo Galxamur xaaladooda aad ayaa looga dayrinayaa. Gruubkan isbahaystay ee ku habsaday degmooyinkaasi waxay ku dhaqmaan shuruuc u gaar ah oo aad moodid inay iyagu soo degsadeen siday doonaana u dhigta. Waxaad arkaysaa muwaadin shaqaale hoosaad ay mushaaraadkiisa dhowr bilood isgaargaarsiiyaan iyagoon siin, markay lacagtii isku gaargaartana u dejista qorshihii ay ku xalaashan lahaayeen oo ay lacagtaasi ugu dhici lahayd jeebadooda. Waxay u diyaariyeen qiimeyn aan meel ay ka timid la aqoon, iyagoo u cuskada in lagu ganaaxay mushaarkiisa dhowrka bilood ahaa oo loo wareejinayo dakhliga degmadaasi, sidaasina uu ugu qanco go'aanka ay soo saareen gruubkan u heshiiyey mushaarkiisa. Meelaha qaar shaqaale hoosaad aan laga saarin waxa loogu yeero bayroolka iyo IT-gaba ayay ku amraan inay shaqadii ka eriyeen maadaama uu gudan waayey waajibaadkiisii. Sidaasina bilooyin ama sannado mushaarkii qofkaasi la eriyey ay iyagu ula baxaan, iyagoo ku xisaab xiraya in qofka ku jiro bayroolka uu weli qaadanayo mushaarka. Heer deegaan ama heer gobolna xogta sidaasi loo gaarsiiyo, cid la xisaabtanto iyo cid daba gashaana ma jirtee. Waana wax ka jira badanaa gobollada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida dulmiga noocani ah. Guddoomiye degmo iyo xeyn ay isku dhow yihiin oo ay dabka kala qaataan ayaa ku bahoobaya in shaqaale tiradoodu intaasi la eg tahay ay u samaystaan qorshe ay ku eryayaan si iskood, kadibna iyadoon boosaskoodii la buuxin oon cid kale lagu soo meeleen mushaaraadkooda iska daldasha. Inta badan shaqaale hoosaadka marka la eriyo ma sii sameeyaan dabagallo dheeraad ah sababaha loo eriyey, in mushaaraadkoodii uu weli sii socdo, in bayroolka ama IT-ga laga saarayo in kale. Halkii ayay isaga tagaan oo ay shaqooyin kaloo iskooda ka doondoontaan. Haddaba madax xafiiseedka dakhliga degmada Bookh, Maxamed Jamaal Axmed, oo loo nisbeeyo inuu qeyb ka yahay xubnaha shaxdani aadka u dejiyey, ayaa muddo dhowr bilood ah ku jaray shaqaale hoosaad ka shaqaynaya xafiiskiisa. Inkastoo muwaadinkani uu dhanka sharciga baraarug badani ka haystay oo uu meelo badan galaangal ku sameeyey, haddana waxay adeegsadeen isaga iyo kooxdiisii la cuntay mushaaraadka shaqaale hoosaadkuba awooddoodii codka qayaxan ahaa ee ay xabsiga qofka ku haynayeen muddaday doonaan. Waxaana Bishaar Cali Siciid oo ah dhibane la kulmay tacaddigani uu mutay dhowr iyo toban maalmood oo xabsi ah, walow hadda uu dib u helay xorriyaddiisa. Bishaar oo la soo xiriiray Jubba Times ayaa ka warramaya dulmiga uu ka tirsanayo nidaamka degmada Bookh, gaar ahaana madax xafiiseedka dakhliga degmadaasi Bookh.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Bishaar Cali Siciid, ku nool degmada Bookh. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii degmada, gaar ahaan shaqaalaha xafiiska dakhliga degmada Bookh. Waxaan xafiiska dakhliga usoo shaqaynayay muddo dhan 10 sano. Waxaa la igu sameeyey tacaddi iyo ku tagrifal awoodeed oo mushaarkaygii lagu sameeyey. Anoo ka shaqaynaya xafiiska gudihiisa muddo badan, xafiiska kasoo shaqeeyey, qabalayaal iyo santaro kasoo shaqeeyey. Madaxii xafiiska dakhliga Maxamed Jamaal Axmed baa wuxuu sameeyey, anoo shaqeeyey oo labadii bilood hadda u dambeysay shaqeeyey, buu wuxuu sameeyey mushaarkayga wuu MB saaray. Markii aan weydiiyey oo aan ku yidhi maxaad mushaarkayga MB u saartay, wuxuu iigu jawaabay hadda laga bilaabo kamid ma tihid, kamana mid ahaanaysid shaqaalaha xafiiska, noomana shaqaynaysid. Waxaan iri madax xafiiseed, shaqaale 10 sano soo shaqaynayaan ahay, wax dhibaato ah ama wax magaraysaa dhiboo aan galay ama khaladoo aan galay ma jirto. Sababta mushaarka aan shaqaystay aad MB-ga iiga saartay oo aad iigu joojisay maxay tahay? Shaqaalaha xafiiska waa kaa saarnay buu yidhi. Shaqaalaha xafiiska haddii layga saaray, Maxaa biroolkii waan ku jiraaye, labadeedii bilood mushaarkuna waa timide, meesheebaad iiga saartay aniga shaqaalaha xafiiska? Anigaa mushaarkaaga MB saaray, mushaarkaagana ma qaadanaysid, waxaan u bedelaynaa annagaa dakhli u baahan, dakhliga annagoo kan degmo ahaan qaadanaynaa, mushaarkaaga u bedelaynaa. Hadda laga bilaabana ma tihid shaqaalaha xafiiska, buu iigu jawaabay. Waxaan u gudbiyey guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo guddiga fulinta degmadaba. Dhammaantoodba waxay dhaheen naga warsug. Markii aan in badan sugana, jawaabta ay siiyeen waxaa weeye mushaarkaagii waxaa loo bedelay dakhli, xafiiskana mushaarkii kaa joojiyey. Waxaan guddoomiyaha degmada ku idhi, anugu shaqaale 10 sano soo shaqeynayo, shaqaale si joogtaa u shaqeeyaan ahay. Waxaa jira shaqaale biroolka ku jira xafiiska dakhliga degmada Bookh, sida Axmed Jamaal Axmed oo madax xafiiska walaalkiisa, Aftax Cabdi Cali oo asaga walaashiis qaba, Cabdirasaaq Cali Jaamac oo asaga ay ilmaadeer yihiin, Kamil gabadh la yiraahdo oo ay asna ayna madax xafiiska ilmaadeer yihiin. Xubnaha noocaasa intii xafiiska aan ka shaqaynayay biroolka xafiiska way ku jireen, weligeedna xafiis may soo gelin, meel uu ku yaalana may arag. Xubnihii noocaas ahaana mushaarka MB lagama saarin, anna waa la iga saaray, sababtu maxay tahay? Waxa uu iigu jawaabay guddoomiyaha degmadu, taas xafiiskaad kala xisaabtamaysaa oo aad weydiinaysaa. Waxaan ku yidhi, miyaad adigu degmada xukumin oo madax xafiiseedka xukumin oo hadduu cadaalad darro nagu wado, cadaalad xumo uu nagu wado, aadan naga qaban karin? Maye, buu yidhi. Waxaan idhi, shaqaalaan ahaa, 10 sanaan shaqaynayay, ayadoon la i qiimeyn, aanan khalad gelin, mushaarkii aan shaqaysanayo dhididkayga ahaa baa MB layga saaray. Marka waxaa jirtay madax xafiiseedka xafiiska dakhligu xilli aan joogay sentarka Jiracle oo aan ka shaqaynayay baa anoo shaqaynaya oo boonogooyayo buuggii jaraya buu wuxuu igu amray gaari nin la yidhaahdo Farxaan Cabdi Cigaal oo uu leeyahay inaan u jaro lacag dhan 8,500. Markaasaan ku yidhi madax xafiiseedka, madax xafiiseed, anigu waxaan haystaa xadeyn, warqaddii xadeynta xafiiskaan haystaa ee gaadiidka alaabtu saaran yihiin ee raran loogu jarayay, qiimihii loogu jarayay baad isiisay. Hadeerna telefoon baad iga soo dabadidho, waxaad tiri intaa u jar. Marka anigu xadeyntaan raacayaaye, haddii xadeyntii aad bedesheen warqad xadeyneed ii keena. Maya, af baan kaa amrayaay, amarka qaado, buu yidhi. Waxaan ku idhi, dadkan waa dad shacaba, waa dad taxibayaroo dakhli bixiye ah. Dakhligii aad u soo xadaysiin awal oo aan u shaacinay ka badan haddii aan ka qaado, waxay noqonaysaa inaan anigu qofkaas dembi ka galay, adiguna waxaad igu xukuntaa sharci. Sidaa darteed xubinka dakhli bixiyaha ee Farxaan Cabdi Cigaal ee gaariga simirka watay, dakhligii aan shalay u jari jirnay oo aad shalay u xadaysiin baan u jaraynaa. Marka aad beddeshaan xadayntii shalay aad ii keenteen baan u jarayaa oo aan xadayn sharci ah aad ii keentaan, laakiin af madax xafseed aniga ha igu amrin. Habeenkaasuu horta markii gaarigii ii yimid oo xadayntii anigu sharciga ahayd oo waaxda xadayntu ay ii soo saartay oo aan u jaray, aana diiday hadalkii sharci darrada ahaa ee igu amray, biri gaarigaa intaa u jar, ayuu horta yidhi soo gal Booq. Markaan soo galana buuggii iyo shaqadii uu ka wareejiyey. Halkaas horta mushaarkayga ku istaajiyey oo MB ku saaray. Waxa mushaarkayga MB-ga lagu saarayna waxa weeye sharci aniga igu amar baan iri, sharci darraa igu amrin. Shalay warqad sharciyaad isiiseen oo shaambadaysan oo gaadiidka intaa warqadaha lacagta intaas noocaasa u jar baa tiri, 4,000 oo bir gaarigaas ina Cabdicigaal noociisa uu wato 4,000 oo bir markuu raran yaho simir wada u jar baa tiri. Maantana 8,000 oo bir u jar baa telefoon iga soo tiri. Lacagtii shalay aan ka qaaday, lacagta maanta aan weydiinayo, farqiga intee leeg baa u dhexeeya? Markuu i dhaho itus warqadda lagugu soo amray, maxaan tusayaa?